Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka waxaa maanta ka dhacay shir aad u badan oo ay soo qabanqaabiyeen uqaasha waxgaradka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Khaatumo State. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha ku-meelgaarka ee maamulka Khaatumo, mudane Maxamed Cabdulle Heybe Cagalule. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka ee maamulka Khaatumo, Cabdifarax Cali Cawad, waxaana uu sheegay in shirka lagu taageersan yahay xukuumadda uu hogaaminayo mudane Maxamed Cabdulle Haybe Cagalule. Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah uqaasha iyo waxgaradka gobolka Cayn oo soo dhaweeyey xukuumadda uu hogaaminayo mudane Maxamed Cabdulle Haybe Cagalule, waxaana hadlo.
Maamulka cusub ee Nayuu Khaatumo oo madaxweyne uu ka yahay Maxamuud Cali Haybe, taageeristiisa iyo inaynu garba u noqonno ayaa qodobka labaadna daaran yahay.
Qorshaha hadda aynu uga baahnaa yahay, qodobka koowaad waxa weeyaan taageerada maamulka madaxweynaha cusub ee Khaatumo, Cabdalle Maxamuud Cali Haybe Cagalule. Isagoo baraada kuma jiraa layidhi, kuma eka, waa arkaysaa.
Weynaynaa, waa ku dhisaynaa, diyaar baanu u nahay, aad iyo aad iyo aad baanu diyaar u nahay. Waxaanse kaa codsanaynaa ilaa Buuro Wada. Waxaad moodaysay ninkii hadalkaygiiba caloosheeda kala baxay ilaa Buuro Wada xeelal yaan ahaa ilaa haddii Alle ku tan maantaa u dambaysa. Waxaan kaa codsanayaa meel kale hanala geli, waxaan kaa codsanaynaa meel kale hanala geli. Waan ku dhisaynaa. Kuwa badan aanu isu dhiibnay.
Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaa la yidhi ramaasoma waa la caddaada ama waa la madoobaa. Hadal run baa lagu caddeeya, baa kala rumay. Waxaa weeye reerka kan wuxuu ahaaba maanta wuu hooseeya.
Qodobka koowaad, taageerida madaxweynaha Nayuu Khaatumo, waanu ku taageeray, si buuxdaanu kuu taageeray, gaban mayno, si buuxda yaanu kuu taageeray, mana gobanayno. Dardaaran kalena waanu ku dhaarin, anu qolada ku dhaarisay baa ku jiro, anu dardaaran kale ku marin maaye. Waxaan kugula dardaarmayaa dadkaaga la tasho.
Ka hadlaya, waa taageeraynaa madaxweynaha Cabdalle Maxamuud Haybe, waanu taageeraynaa, taageeradiisa waynu taageeraynaa.
Shirka isimadeenu ku baaqeenna waa soo dhaweynaynaa, waan taageeraynaa, diyaar baan u nahay. Intaa kadib waxaan jecelahay, waktigii baa iska gaaban, inaan ku soo dhaweeyo madaxweynaha maamulka New Khaatumo, aan ku soo dhaweeyo.
Waxaan ballan qaadayaa inaan Ilaahay iga dhigin mid ay ku fillaan waayo, dadkiisu ku fillaan waayo. Ilaahay igama dhigo dadkiisa iyo dalkiisu miduu ku fillaan waayo inaan Alla iga dhigin. Waa idin ballan qaadaya haddii Allah awoodda la idmo. Anigu odhan maayo wallaahi Hargeysa uma socdo oo beena ma odhanayo, wallaahi iyadoo runa uma socdo oo ma aadi doono oo xilka ma raadsan doono midna. Dalkayga iyo ciiddayda iyo dalkaygaa igu filan. Waxaan halka ka waayay meel kale soo masma helayo. War annagu waxaanu rabnaa inaad nagu taageertaan oo aad nagu garab gashaan. Saakan waxaan maqlaya kuwa leh waa Somaliland. War Somaliland ma nihin, war Somaliland ma nihin, war cid kalena cuqdad kama qabno. Kuwa leh Puntland iyo Majeerteen colaad baana dhex taal, war arrimo siyaasadeed baana dhex yaalla, xoogaha siyaasadayna dhex taalla, dalna inagama haystaan, dadna inagama haystaan. Dhibaatada meesha taalaana waa kuwa inagu soo duulay ee dalkeennii haysta ee qoriga sita, kuwaasaanu cadowna. Haddii ay jiraan waxyaala madmadooda oo siyaasadeed oo Puntland inaga dhaxaysa, haddii ay jiraan, insha Allah bismillaahi kariim wadahadal baan ku dhammayn doonaa wixii khilaafaad ay jiraan. Laakiin waxaad ogaataan, war nin baa dhafoorka xabada idinkaga hayo dalkiina.
Shirkan ayaa ahaa shirkii ugu badanaa ee abid ka dhaca magaalada Buuhoodle, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen maamulka Khaatumo State of Somalia. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay isimada, uqaal, waxgaradka gobolka Cayn oo si rasmi ah u taageeray maamulka Khaatumo State of Somalia. Xuseen Xasan Cadde, wararka STN, Buuhoodle.